Waxaa magaalada Guriceel si diiran loogu soo dhaweeyey musharax Maxamed Xasan Cali Xidig, oo ah musharax xilligan u taagan inuu qeyb ka noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Wariyahena Ibraahim Xaashi Cosoble ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Guriceel.
Musharax Maxamed Xasan Cali Cumar Xidig oo doonaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya uu ku matalayo bulshaweynta degta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Guriceel, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulka sare ee gobolada dhexe iyo weliba kan degmada Guriceel, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, barbaarta gaashaaman iyo weliba odayaasha dhaqanka. Ugu horeyntii munaasabadda lagu soo dhoweynayey musharax Maxamed Xasan Cali Cumar Xidig waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Guriceel, waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin in musharaxii ugu horreeyay ee doonaya inuu ummaddan ku matalo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu maanta soo gaaro degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Runtii musharaxiinta maanta ay u diyaarsan inay deegaankan ay ka noqdaan xildhibaanada matalaya dadka shacbiga ee deegaanadan ku nool ee maanta fadhiya halkan uu soo gaaray degmada Guriceel, asaga oo doonaya inuu dadka shacbiga ee jooga gobollada dhexe, gaar ahaan hadda meesha uu ku sugan yahay degmada Guriceel, doonaya inuu u sheego hadafkiisa iyo ujeedadiisa uu meeshaan u yimid. Runtii sida aad arkaysaan, shacbiga deegaankan jooga, bulshada qaybaheedii kala duwanaa, dhammaan arrintaas markay fariinteeda heleen waxay u diyaar garoobeen musharax ayaga ka soo jeeda oo u diyaarsan maanta inuu qabto xilka xildhibaannimada, oo runtii ah xil culus qofkii waddada munaasabka qaada, xil culus oo haddii uu ku dadaalane sida xaqa ugu dadaalana ah xil aad iyo aad u wanaagsan, haddii sida xun oo u isticmaalana runtii xil dhibaatadiisa iyo sumcadarradiisa wata ah.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax Maxamed Xasan Cali Cumar Xidig ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin inuu ku matalo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Inay xildhibaan noqonaan doonaynaa Ilaahay idinkiis, laakiin gabdhuhu waxay erag ku yimaadeen: horaa naloo dishee, nina wixii daweynaa keen, horaa naloo dishee, wixii daweynaa keen, aan ku dooranno daacad noo ahow, aan ku dooranno daacad noo ahow. Waa arag gabdhaha kasoo yeeraya, sidaasay balantu tahay. Waa arrin go-an oo ku daween gabdhuhu: horaa naloo dishee, waxna daweeye keen, aan ku dooranno daacad noo ahow.
Waxaan ku leeyahay, waxaa jira la xisaabta ayaa yaal, aan ku doorane qabo mar kale ayay dib u noqon. Adoo dunida guurkeeda suran yaa la galan deeqo, dambarkeeda yaa layga qadin, waa u dagaalamay. Mid dushaada soo dhaafay uu daaqadiga tuuri, yay daqari gaarsiin ul aad dabada haysaa. Nin dabaal yaqaan baa ka baxa dowlad sanadkani, adigoo seex lagugu dagay ha igu soo duulin, ha igu soo duulin. Waxaan ka hadlayaa gobolada dhexe.
Ugu dambeyntiina musharax Maxamed Xasan Cali Cumar Xidig oo munaasabadii lagu soo dhaweynayay isagu soo xiray ayaa waxa uu aada uga mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey degmada Guriceel ee gobolkaani Galgaduud. Waxa uuna sheegay haddii uu ku guuleysto xilkan uu doonayo oo ah xildhibaan qaran inuu wax badan ka bedeli doono arrimo badan. Waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay cabasho badan oo kasoo yeertay qeybaha kala duwan ee bulshada, taa uu ku aadanayd mas-uuliyiintii ku matalayay dowladda dhexe ee Soomaaliya dadkan, kuwaasoo taariikhda baalmud uu ka galay marka loo eego gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Marar badan magaaladan waa imid, maantase way iiga duwantah. Mararkii kale waxaa laga yaaba inaan arrimaha bini-aadamnimada iyo shaqo kale u imaado ama inaan soo booqdo qaraabada, laakiin maanta waxaan u imid weji kale oo ah inaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya 2016-ka aan idinku matalo. Waxaan inka soo doontay rabitaan iyo inaan arko in deegaankan layga rabo, in layga soo dhawaynayo, in layga jecel yahay, inaan kuleeya taageero inaan ogaado. Waana ii xaqiijideen, waana idin matali karaa insha Allah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu guuleeyo oo aan guulaysto, xildhibaan idin noqdo, waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqaynayo taladiinna iyo fakarkiina. Xafiiskan quruxda badan iyo maamulkan Ka jira degmadan waxaan rabaa insha Allah midkii dowladda federaalkana dhinaciina inuu dhinaciisa noqdo, xafiis aa leedihiin oo idinku matala oo dowladda wixii aad uga baahan tihiin aad ka heshin in laga sameeyo midkaan meesha ku xigta. Saa la socotin, sanadkan waxaa waaye xildhibaanadu way ka duwan tahay sidii hore. Waxaa bixi doona 51 qof ayaa codbixiyaan noqon doona. 51daas qofna waxay ka yimaadeen deegaankan aad u dhalateen.
Ugu dambeyntiina musharax Maxamed Xasan Cali Cumar Xidig ayaa waxa uu tegay hoyga uu degmada Guriceel ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, waana musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara degmada Guriceel. Waxa uuna hordhac u noqonayaa musharaxiin xilaldoon ah oo siyaabo kala duwan u tartami doona, kuwaasoo la filayo in maalmaha dhow ay soo gaaraan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, Guriceel.